Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha Abriil sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah ciidankii daacadda uu ahaa Cabdicasiis Laftagareen oo isku dhiibay dowladda federaalka kadib ballanqaad weyn oo loo sameeyey. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo digniintii ugu cusleyd u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan dhankiisa waxa uu ku faanay awood ciidan, waxaanuu diray fariin hanjabaad u muuqata, taasoo ah in dowladda meel kasta ay ka samayn karto wixii ay ka samaysay magaalada Baydhaba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu bannaanka keenay sababaha dhabta ee ka dambeeya ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin sharci ay ku dacweynayso shirkado iyo shakhsiyaad lagu haysto kiis xasaasiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar oo share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, waxaana muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen deegaanka Awdiinle tan iyo markii xukunka uu baneeyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Dib u soo celinta ciidankan ayaa ku timid dadaallo guulaystay ay maalmahan wadeen taliyaha hay-adda sirdoonkii nabadsugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Taliyayaasha ciidamada qaranka ayaa kulan ay maanta la yeesheen saraakiisha iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed waxay kula dardaarmeen inay sii wadaan shaqada adag ay u hayaan qaranka. Waxay sidoo kale caddeeyeen in dowladda ay bixin doonto dhammaan xuquuqda ka maqan, islamarkaana ay siin doonto xuquuq la mid ah tan ciidanka qaranka. Saraakiishii hogaaminaysay ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhankooda kaga mahad celiyey dadaalada mas-uuliyiinta dowladda, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin gudashada waajibaadkooda qaran. Ugu dambeyn, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo saraakiishooda ayaa dib loogu celiyey magaalada Baydhabo iyo xeryihii ay markii hore ka howlgelayeen. Magaalada Baydhabo ayaa haatan amnigeeda si gaara loogu xilsaaray ciidanka booliska Soomaaliyeed, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka howlgalayaan hareeraha magaalada si ay u xoojiyaan difaaca guud ee magaalada iyo deegaanada ku xeeran. Docda kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si adag ugu digay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana digniintan ay ku socotaa in ciidanka xoogga dalka uu adeegsado dana siyaasadeed oo gaara. Golaha Mustaqbalka ayaa ciidanka ka dalbaday inay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda, islamarkaana iska diidaan amar kasta oon ku dhisnayn dastuurka dalka iyo xeerarka ciidanka. Golahu waxa uu la socdaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddaxileedkiisu ka harsan yahay 31 cisho, waxaanuu wadaa dhaqdhaqaaqyo muujinaya in hay-adaha amniga uu ku jihaynayo difaaca danihiisa siyaasadeed, taasoo khatar gelin karta haykalka dowladnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka golaha. Sidoo kale golaha ayaa si cad u dalbaday in ciidanku uu ka fogaado xadgudubyada lagu geysanayo magaca iyo sharafta ciidanka. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku faanay awood ciidan oo xoogan xilli shalay uu ka qayb galay xuska 66aad ee sanad guuridii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin in howlgal gaar ah ay ka sameeyaan meel kasta oo dowladda federaalka ay rabto oo ka mid ah guud ahaan dalka, taasoo loo fasirtay hanjabaad dadban oo loo dirayo maamul goboleedyada, xitaa kuwa awoodda isbidaya. Dowladda federaalka ayaa dhowaan awood militari ku qabsatay magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo haatan maamulkaas uu ka arrimiyo hogaamiye ay dowladda u magacowday. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ciidanka xoogga dalka ku ammaanay nafhurkooda dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab oo laga xoreeyey deegaano muhiima, halka weli ay ku howlan yihiin la wareegidda goobo kale oo muhiim ah oo kooxdu ay ku sugan tahay. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey dowladaha saaxiibka la Soomaaliya ee ku garabsiiyey dhismaha iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka, isagoo si gaar ugu mahad celiyey dowladda Turkiga. Docda kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si cad kaga hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay In marka la eego qaab dhismeedka dowladnimo, dowladda federaalka ay tahay hay-adda saxda ah ee midaynaysa dalka, halka maamul goboleedyada qaarkood ay ku dhisan yihiin deegaan qabiil gaara, taasoo mararka qaar keenta isfaham la'aan iyo kala aragti duwanaansho. Sidoo kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu bannaanka keenay sababaha dhabta ah ee ka dambeeya ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waxa uu xusay in caqabadahaas ay si toos ah u saameeyeen arrimo muhiim u ah horumarka dalka, sida dhammaystirka dastuurka, qodista iyo ka faa'iidaysiga shidaalka, hirgelinta doorasho qof iyo coda. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa tilmaamay in mararka qaar ay jiraan aragtiya ka imaanaya dhinacyo qaar oo leh halka aan joogno ha lagu ekaado ama dib ha loogu noqdo nidaamkii 2012, taas oo ku tilmaamay mid caqabad ku ah horumarka iyo mideynta dalka. Xamse waxa uu sheegay in loo baahan yahay wada shaqayn dhab ah iyo isfaham siyaasadeed si dalka loogu gudbiyo marxaladaha adag loona gaaro dowladnimo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare Xamsa oo u duurxulaya mid ka mid a madaxweynayaasha maamulada dalka oanu magaciisu sheegin ayaa yidhi: "Nin Soomaaliyeed oo deegaanada mid ka mid ah dalkeenna xukuma ayaa annaga noogu hanjabaya haddii aan doorasho dadban laysla aadin waan goosanaya." Isagoo hadalkiisa sii wata, ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi: "Ciidamada qaranka waxaan leeyahay, idinka ayaa ah cidda leh waajibka in la ilaaliyo calanka iyo midnimada dhuleed ee dalka. Halistaasina way jirtaa, cid la socda oo u diyaargarooba in dalkiina aad difaacadaan," ayuu yidhi, iyadoo fariintu ay si toosa ugu socoto in dalka Soomaaliya laga difaaco mid ka mid a hogaamiyaasha ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu leeyahay haddii doorasho dadban aan la aadin waan goosanaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad xalay lagu maamuusayay sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo lagu qabtay taliska taakuleynta ciidanka xoogga dalka ee Villa Baydhabo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqay in dal aan lahayn ciidan awood leh uusan yeelan karin sharaf iyo karaamo, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo dhismaha ciidan leh awood iyo caqiido wanaagsan oo ilaaliya diinta dadka iyo dalka. Xamse Cabdi Barre waxa uu bogaadiyey guulaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaareen dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Shabaab, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Hoose, halkaasoo lagu gaarsiiyey jab weyn. Waxa uu sidoo kale mahadcelin u jeediyey taageerada caalamiga ah ee saaxiibada Soomaaliya ay siiyaan ciidanka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay muhiimadda daryeelka agoonta, naafada iyo howlgabka ciidanka, isagoo xusay in shalay la dhagax dhigay xarun lagu daryeelayo, islamarkaana la aasaasay hay-ad u adeegta si loo xaqiijiyo xaquuqdooda, daryeelkooda, taasoo mudnaan koowaad u leh xukuumadda Dan Qaran. Munaasabadda oo si weyn ay kaga soo qayb galeen wasiirada xukuumadda Dan Qaran ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey saraakiisha ciidanka, kuwaasoo ku muteystay sababo kala duwan, iyadoo si gaara loo maamusay kooxda ciidanka ee Heegan oo goobta ku soo bandhigtay suugaan wadaniya. Gun iyo gebagabana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin sharci oy ku dacweynayso shirkado iyo shakhsiyaad lagu eedeeyey inay si sharci darra kaga faa'iidaystaan khayraadka macdanta dalka. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in Soomaaliya ay hodan ku tahay khayraad macdan oo aada u ballaaran, balse ay si weyn uga jiraan howlo sharci darra ah oo lagu qodayo laguna dhoofinayo. Daahir Shire waxa uu sheegay in dowladdu ay haatan waddo qorshe lagu ogaanayo shirkadaha iyo shakhsiyaadka ku lugta leh howlaha sharci darrada si loo bilaabo dacwado sharci oo ka dhana. Waxa uu xusay in sanadihii ugu dambeeyey dahab laga qoday dalka oo lagu qiimeeyey in ka badan 331 milyuun oo dollarka Maraykanka si sharci darro ah loogu iibgeeyey suuqyada caalamka. Wasiirku waxa uu muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan shirkado iyo shakhsiyaad si sharci darra kaga faa'iidaysanaya khayraadkaasi, isagoo tilmaamay in inta badan howlahan ay ka dhacaan deegaano ay bulshada deegaanka ku lug leeyihiin, islamarkaana macdanta lagu kala iibsado si hoose. Wasiirku waxa uu sheegay in howlahan sharci darrada ay ka socdaan qaar ka mid a gobolada Sanaag iyo Bari ee Puntland, sidoo kale gobolka Awdal ee Somaliland, halkaas uu sheegay in warbixinno badan hore looga diyaariyey. Waxa uu intaasi ku daray in sharci cusub oo la xidhiidha maareynta macdanta uu maraya heer gabagaba, islamarkaana la filayo inuu dhaqan galo marka uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya, taasoo la filayo inay xoojiso awoodda dowladda ee la dagaalanka macdanta sharci darrada.
Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nagcinta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaan Allah.